Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna. Maanta halkan waxaanu fursad siinaynaa caruurta dhallinyarada ee halkan ku dhashay, laakiin hadda dhalinyaro ah, islamarkaana qaarkood mawaahiib aad u fiican, islamarkaana kubadda cagta markaasi ku fiican. Iyaga ayaan fikirkooda weydiin doonaa, aragtidooda qaarkood iyagaa nooga sheekayn doona. Dabcan waxayna dabcan guud ahaan ka hadli doonaan heerka ay jecel yihiin ay ka gaaraan kubadda cagta iyo kooxaha mustaqbalka ay u ciyaarayaan. Dabcan muuqaalkan ayaanu markaasi kasoo duubnay, iyagoona intooda kulligood ay yihiin kuwa inta ku koray ama inta ku dhashay. Marka aragtidooda iyo weliba waxay ka qabaan kubadda cagta, waxay rajeynayaan iyo weliba waxay jecel yihiin dalkii ay ku laabtaan, waxa ay ka markaasi kooxaha dalka iyaguna markaasi mawhibadoodu in markaasi ay la qaybsan waxa iyaga ay jecel yihiin halka ay kusoo bandhigaan oo kubadda cagtuna ka qayb galaan. Ila daawada, daawade salaam oo aan naga hilmaaminayaa sii jaar garee saaxiibadiin la wadaaga. Magacaago saddexan dabcan iyo meeshaad ku nooshahay. Ta labaad, horyaalada kala duwan ee Yurub, horyaalka Sacuudiga, kubadda sidaad ula socotid, aragtidaada guud ka sheekee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع مريم ويارك مريدي saaxiibyaalkii kulli، إن شاء الله فريق باكول فيرسا، إن شاء الله بطولة سنة كان شربت لها كيرينا بإذن الله.
Kooxday ka tirsan tahay?
FC باكول.
Oo Sacuudiga ka ciyaarta?
Sacuudi ka ciyaar waay.
Ka waran hamigaaga kubadda cagta?
والله bisha نمودني دوري 8 lagu soo bixi, bishaan دوري 4 lagu soo bixi. إن شاء الله سنة كان soo socoto koobka keenayna إن شاء الله. إن شاء الله مدربك سنة كان شدنادا warka dhan مدربك waaye. إن شاء الله ما مريم نيرة دعمكيد إلى خير إلى سي ما قاعد تقصر وكل شيء. إن شاء الله سنة كان واكينينا.
Okay, Yurub ahaan ama kubadda cagta oo kale, kooxaha Soomaaliya ma taageertaa?
ما taageera، الحمد لله شكر الله. فريق سعود، أنا سعودة ku noolahay بس لكن Soomaaliya qalbiyan u jirtaa إن شاء الله.
Sacuudiga taageertaa Yurub? طيب، كرة أوروبية؟
كرة أوروبيا. والله
مدريدي ولا إيش؟
برشلونة، لا.
برشلونة. Sanadkan Barcelona hadda waa idinka jaban.
سنة كان برشلونة بروسيا دفنينا إن شاء الله، ريال مدريد ما قراعينا.
Soo badiyaa.
سنة كان باريس فكنوسا إن شاء الله koobka.
Cusub hadda waa bedesheen, maxaa rajaynaysaan?
والله أخوي waxba meesha ma jira، laakiin إن شاء الله waa الحربية اللي تورتينا.
Waa dadaaleysa. Meelaa saaraysa.
إن شاء الله.
طيب، maxaa ku daraysaa marka dhalinyarada adiga camal ee kubadda hamiga kale?
والله
Sidee ku horumarin lahayd? Maxaa sidee ku horumari karaa adna aad ku horumari lahayd, maxaa ahaa?
Sanadkan Sacuudi ilmaha Sacuudi ku dhashteen, Soomaaliyaalka laacibyaal khatiiriin waaye, fursa ma la siiyo إن شاء الله فرصة.
طيب، Soomaaliya oo kale, dabcan maadaama intaa ku dhalateen, waxaa ka jira hadda nocuma koox badan, haddii ay noqon lahayn Serie A-da, Serie B-da ama daraja الأولى, daraja thani, maxaad dhihi lahaydeen? ما هي الرسالة اللي ترسل فيها؟
والله أرسل إن شاء الله بالتوفيق بكل واحد، وبالنسبة لي أنا بالنسبة لي منتخبك سعودي قديلو يا منتخبك صومال فرصة من يسينين، منتخبك صومالي واو شيء انت سايا فرصة من سينين ساس عمل مشكلتين أنا لكن إن شاء الله هدي يسدران على طول هذا.
طبعا. Hay, aad u mahadsantahay.
يلا الله يعطيك العافية.
Magacaagu saddexan, marka labaad, meeshaad ku nooshahay Sacuudiga iyo ka waran heerka isboortiga?
Cabdalla Faysal aa lidhahaa, magaalada Sacuudi oo ku dhashani, intale kusoo baxbaxni, balooni intale ka bilaawani.
Dabcan waxaa tahay qof banooni ku fiican marka la fiiriyo qadka dhexe, qof aad iyo aad markaasi ugu fiican marka laga hadlayo midfielderka ama qadka dhexe oo kale. Ka waran rajada aad ka qabtid in mustaqbalka meel fiican aad ka gaartid kubadda cagta?
Wallahi kubadda cagta Sacuudi Carabiya atii dheel oo dadku fiirinaya mal dheelna waa yaasha dheel anakoo yaraa balooni dheelina.
Okay, hadda mustaqbal aa leedahay marka la fiiriyo, kooxo badan baa ka jira dalka marka la fiiriyo Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd Serie A, Serie B, maxaad ugu baaqi lahayd in ay daawadaan tayadaada iyo weliba in maaragtay aad ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaya inay Soomaali laacibiinta Sacuudi joogaan fiiriyaan, laacibiin fiican abuuha meeshan dad fiirihay male.
Waa gar. Ka warran marka qaabka marka la fiiriyo taageerada aad taageertid kooxaha iyo weliba isboortiga guud, haddii ay noqon lahay horyaalada Yurub, horyaalka Soomaaliya iyo horyaal guud ahaan, sidee u aragtaa?
Wallahi waa fiican tahay Soomaali balooni aa ka baqan balooni, insha Allah Soomaali waa soo socotaa, baloonina bilaab rabnaa.
Insha Allah Soomaali taariikha geliyana.
Ma booqatay weli Soomaaliya?
Aa.
Meeqa jeer?
Lama jeer camal.
Waa tagtay.
Aa.
طيب, kooxaha xagga jira mala kulantay ama isku dayday inaad maaragtay inaad fursad ka heshid oo kale?
Wallaahi waa fiirinay, laakiin faa'iido ma leh. Xagga beledka dagaal iyo waxa jiro.
Ma kuu suuragelin.
Insha Allah.
Kooxdee taageerta Yurub ahaan?
Real Madrid.
Madridista.
Madridista.
Sanadkan ka warramay, muxuu ahaa, Zidane soo laabtay, kooxdiina waa shidan tahay.
Kooxda sanada insha Allah abtaal Europa waa qaadanoona. Zidane noo soo naqdi, fariiqana waa toosi insha Allah.
Laakiin Zidane meel dheer ma gaaraya le dadka qaarkii waxay qabaan Barcelona kale tababaraha waa bedeshay, waxay leedahay meel aan saaraynaa.
Zidane nin oo 3 sano abtaal Europa iska daba socda keeni waay, macruuf waay ninkaas, taariikhana waa ku jiraa ninkaas, macruuf waay, laakiin sanadan abtaal Europa isnoo keena insha Allah.
وهي آخر الكلمة اللي ترسلتها.
Si.
Markana waxaan la joognaa Anas oo ka mid ah, isagaa magaciisa saddexaad noo sheegi doona. Wuxuu ka mid yahay mawaahiibta dabcan dhalinyarada kubaddooda marka la fiiriyo kuwa ugu fiican ay ka mid tahay marka laga hadlayo guud ahaan dhalinyarada halkan ku barbaartay ama ku kortay. Magacaagu saddexaad marka koowaad, marka xigta bal ka waran halka aad haminaysid inaad ka gaarto kubadda cagta.
والله أول شيء الحمد لله، أول شيء waxaa Anas Xuseen Warsame la yidhaha, magaalada waxaa ku noolahay Jiddo, عارف كيف؟ الحمد لله waxaa ka ciyaaraa dhinaca oo geesaa ka ciyaaraa fokad, alxamdulilah maantana waa garaba ka ciyaaraa. Maantana waxaa rajeynaya beledkan oo qurba joog, laakiin alxamdulilah iskiin noolaa, laakiin
طبعا Soomaalida inta joogto waxay kugu naaneystaan Neymarka Soomaalida.
Neymarka. Neymarka macruuf waa kasab jiddan, waxaas waa kasab bas. meeshaan
طبعا qof aad iyo aad bugta, maasha Allah, hibad u dhiibay Ilaahay. Waa ka waran Heerka aad rajaynaysa inaad kubadda
bas. Aan rajeeya inaan maanta oo beledkan oo ka tago oo naadi weyn aado oo Chelsea camood ah oo ku raaxeysto oo wadankeena oo jinsiya khaana jinsiya oo bas beledkeena khaas Soomaaliya bas.
Inaad ku caawiso.
Bas.
طبعا kooxo badan baa dalka ka jira meelo kala duwan oo dalkana ay ka furan marka laga hadlayo mawhibadda akademiyada oo dalka jooga, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad. Rajadaada ka waran, maxaad se fariina u diri lahayd oo ku aadan in markaasi kooxahaas
Horta mawhibada qofka khaas laazim waxaa fiican inaa horta inaa kuwa iska shaqeeyo si horumar ku gaaro ayoo safarka bilaaban رقم واحد kor ma ahayd, laakiin awal shay alxamdulilah waa iska shaqeeyeynaa insha Allah ma horumar sis gaarsiin oo si insha Allah rajo weyn ku yeeshaan si oo axsan axsan mawhibada si ziyaadeeyo si anina lagu kasa caalamka dhan oo insha Allah madaxeen kor u qaado, madaxa shacabka Soomaaliya kullin kor u qaado.
Waa gartay. Marka laga hadlayo Yurub ahaan, kooxaha waddankan aad ku nooshahay oo kale, kooxay taageertaa?
Wadankan ku nool yahay koox waxaa taageera waxaa la dhahaa koox Al-Hilaal Sacuudi, laakiin haddii Yurub ahaan waxaa taageera Chelsea taageera.
Yurub ahaan? Chelsea.
Chelsea.
Spain.
Spain ay ممكن haddii daa ممكن la saddex, laakiin ani Celta Vigo kooxda jecel yahay.
Waa gartay. Maxaad dhihi lahayd marka hadda kooxaha hadda aad maaragtay jeceshahay inaad mustaqbalka, kooxday jeceshahay inaad u ciyaarto mustaqbalka?
Chelsea koox ahaan mustaqbalkii waa baaba maala Chelsea la ciyaaraan.
Chelsea, ay, waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.